Isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo, gacmaha is hayste.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadka iyo Somaliland oo wakhtigan oo kale aad kala socon jirteen idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Aalaaba waxaynu barnaamijkan kusoo qaadanaa qodobadii toddobaadkaasi dhacay waxyaabihii ugu waaweynaa. Toddobaadkanna waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada Ciidul Adxaa. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda booqasho ugu tegey goobaha ay dadku isugu yimaadaan munaasabadaha ciidda. Intaasi kadib, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan Somaliland uga digay khataraha uu leeyahay mukhaadaraadku, isagoo shacabkana ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Maalinta adxada ah ee maalinta islaamka ugu weyna ee samadu furan tahay ee lagu amray muslimiintu inay ducaystaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wixii balaayaaba inaga duwo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo diintaba inuu inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ubadka iyo oryaha iyo adduunkaba inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo fitna iyo mixan iyo khalkhal intaba inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muslim buu naga dhigay oo nagu abuuraye kuwii islaamka ku dhaqma ee ku dhinta ee diintu noqoto arrinta koowaad ay ilaashanayaan ee aanay noqon kii adduunka iyo dhaldhalaalka adduunyada ay diintooda seejiyaan. Intaan waxaan loo gudbayaa, walaalayaal, diinta waxaa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo qoyska ilaalinaya oo baayic mushtarka ilaalinaya waa caqliga. Waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumeynaya. Haddii ummaddii caqligii laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiniin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culum iyo caamo, carruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadano aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraad ku xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isdu taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowlaha dariska ah, in la iska wada kaashto masiibada la dagaalamo. Waxaan ku waraya maalinta ciidda ah oo ummadda Somaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaba jooga ee aan dadku aada u dhaadaynin in laga wada galo oo si caqliyana looga galo. Culimada waajibka koowaad baa saaran. Intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa dhageysanayaa. Idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tiifiinada waa culimo. Culimadu arrintaa haystul taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diintii waxaa ka qabtaa ha sheegeen oo dagaal ka galeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa in dagaalka gala arrintaa oo carruurta lagu baraarujiyaa. Waxaa la mid ah madax dhaqameedka, cuqaal leh, odayaal leh, waayeel leh. Waxaa dagaalkaa laga doonaya galaan dhammaan inta Ilaahay aftahamada siiyey ee gabay wax ku sheega ee hadal wax ku sheega ee ummaddu dhegeysato. Dagaalkan waxaa kow ka galaya dowladda, madaxweyne, ciidamo, maayaro, Barasaabo, dhammaan waxay faran yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan in ummadda caqligeeda ilaaliyo. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, kii waalidkana ha dhaaf. Ilaahay hanaga ogolo ducada. Dad muslimiina oo isogol ee islaamka iyo dalkooda shaqaysta ah inaga yeelo. Cadowgeena rush iyo rash iyo raah loo joogsta Allah ka yeelo. Cadowga Soomaaliyeed Ilaahay ka yeelo raah nala hor joogsaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo qaybaha kala duwan ee bulshada kala qayb galay munaasabadda Ciidul Adxa ayaa fariin u diray dhallinyarada reer Somaliland.
Sidaa la sheegay, culimmadu inoo sheegtay, haddaynu nahay reer Somaliland, maanta waxaynu haysanaa nimcooyin aad iyo aad u fara badan, nimcooyin aad iyo aad u fara badan oo ah laynooga baahan yahay inaan ku shuhri dhaqno. Ilaahay nimcadda ku siiyey wuxuu inoo siiyey inaan ku shuhri dhaqno. Lain shakartum laasiidanakum, Ilahay yidhi, walain kafartum lacadaabun aliim. Walaalayaal, waxaan is leeyahay maalintii halkan aan joogno ciiddii hore waxaan ka hadalnay inay nagu soo socotay doorasho. Ilaahay waxaan ka baryaynay Ilaahay nabad inoogu rido. Oo Ilaahay wuu naga aqbalay, nabad bay noogu dhammaatay. Nabaddaasi waa ta mar walba aynu Ilaahay nagu mahadnaqna ah. Haddaynaan nabad haysanin, lana shaqaysan maayo, lana cibaadaysan maayo. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, mar walba heegan u tahay, waxalle wixii shacabka dhibaato ku ah inay dagaal kala gasho. Maanta waxaan dagaalka ugu weyn kula jirnaa waa mukhaadaraadkaa la sheegay, hadduu yahay qaadka oo sida xun loo isticmaalayo, hadday tahay xashadda, hadduu yahay khamri. Xukuumaddu wax alle wixii taalkeeda kalama hadhayso. Waxay u taagan tahay inay xoog iyo xoolaba ku bixiso sidii mujtamacan looga badbaadin lahaa mukhaadaraadkaas oo baabbiinaya dhalinyarteennii soo kacaysay, dhalinyarteennii soo kacaysay baabbiinaya. Way u taagan tahay xukuumaddu. Haddaad shacabweynitii, waxaa laga rabaa inaad ku garab joogsataan ciidamada amniga in la dagaalankaa khamradda iyo xashiishadda, maandooriyaha, inaad ku garab joogsataan ciidanka, ciidamada kala duwan amniga ee booliis ku horreeyo ee ugu jira halganka sidii looga ciribtiri lahaa ama looga hor joogsan lahaa mukhaadaraadka dalka baabiinaya. Waad ogtihiin mukhadaraadku waxa kow laba jeerba wuxuu baabiiye waa kow qoysaskeenii. Haddaad dib u fiirsaan maanta qoysaskeenna, intaas oo sharafa iyo karaama iyo aroos baa dhacaya. Waxaad arkaysaa sanad gudihii, 2 sano gudihiina reeraha burburaya. Waxaa u sababa reeraha burburaya wax kale maaha, dabeecad iyo dad isafgaran waaye maaha, waa mukhaadaraad waxa reeraha duminaya. Waxayna inta badan ka imanaysaa mas-uuliyad darradaasi xagga ragga oo dhallinyarada ah, oo baalkaasi qaad waaba waxa la yidhi waa qaad wuuba qaadanayaa. Kolkuu inankii dhallinyarta qaadkii qaato, dee mas-uuliyaddii reerka uu gabayaa. Waxaynu u baahan nahay in dhallinyartu ka foojignaato oo nolosha uu abuuray iyo reerka uu abuurtay qiimihiisa fahmo, oonun qaadkani qaadan iyo balwaddani qaadan oo reerkiisii bannaanka uga saarin. Marka waxaynu u baahanay dhammaanteen ka dagaalanno in balwadaha iyo muqaadaraadka dhallinyarteennii iyo reere qoysaskeenii duminaya inaan dhan uga wada jeesanno, oon xagga diinta iyo islaamka iyo wanaagga aan u jeesanno. Dhammaanteen waxaan u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaan iscafinno, inaan wanaag ka wada shaqayno, xumaanta iska wada reebno. Taasaynu ku gaadhaynaa waxaynu rabno. Adduunyadu mucaamilay ku wada nooshahay, sida innagu inta dhexdeenna aynu mucaamilo ugu nool nahay aynaan u kala maarmin iyo caalamkuna u kala maarmin. Caalamka aan rabno inuu wax inagu darsado ama aan rabno inaan ka mid noqonno, waxaan u baahan inaan tusno inaan nahay ummad wax lagu darsan karo oo akhlaaqiyaad leh oo maaragtay wax la gashan karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland maanta waa inay u diyaargarowdaa nabaddii Ilaahay uu siiyey, doorashooyin nabada inoo dhacay. Sidaa darteed waa inaan gacmaha isku qabsanno inaan wanaaggeenna, haddaan innagu iswanaajinno, adduunyada iyo cid walba iyo Ilaahay bayna kor noo qaaday karaamadeenna iyo sharafteenna.
Sidaa darteed waxaan mar labaad hambalyaynaya ummadda reer Somaliland, ku hambalyaynaya ciidda odxada, ciidda barakaysan Ilaahayna siiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dhammaanteen inta xanuunsanna Ilaahayna caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilahay u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhegeystayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii toddobaadka iyo Somaliland. Barnaamijkana waxaa idila socotiinaya anigoo Mustafa Cabdilaaxa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,